Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada macaamiisheena ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan idiin haynaa gurigan oo iiba oo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waa kanaa gurigan, waa laba jidle. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, laba jidle waaye. Dabaqaanaa u dhow jidkan, jidka weynaa waaye oo saldhigga xaafadan waa Jungal. Soo dhawaada walaalayaal. Jidkan waa jidka weynaa oo saldhigga aadaaye. Soo dhawaada walaalayaal. Waa kanaa guriga, waa laba jidle. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa dukumiintiisa waa original. Horta waxaa lagu rabaa 100,000 oo 100 isra heshiis macalin dalaal. Soo dhawaada walaalayaal. Jihadiisa saa idiin sheegay walaalayaal, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, waana laba jidle. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada macaamiisheena ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan idiin haynaa gurigan oo iiba oo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waa kanaa gurigan, waa laba jidle. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, laba jidle waaye. Dabaqaanaa u dhow jidkan, jidka weynaa waaye oo saldhigga xaafadan waa Jungal. Soo dhawaada walaalayaal. Jidkan waa jidka weynaa oo saldhigga aadaaye. Soo dhawaada walaalayaal. Waa kanaa guriga, waa laba jidle. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa dukumiintiisa waa original. Horta waxaa lagu rabaa 100,000 oo 100 isra heshiis macalin dalaal. Soo dhawaada walaalayaal. Jihadiisa saa idiin sheegay walaalayaal, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, waana laba jidle. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada macaamiisheena ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan idiin haynaa gurigan oo iiba oo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waa kanaa gurigan, waa laba jidle. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, laba jidle waaye. Dabaqaanaa u dhow jidkan, jidka weynaa waaye oo saldhigga xaafadan waa Jungal. Soo dhawaada walaalayaal. Jidkan waa jidka weynaa oo saldhigga aadaaye. Soo dhawaada walaalayaal. Waa kanaa guriga, waa laba jidle. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa dukumiintiisa waa original. Horta waxaa lagu rabaa 100,000 oo 100 isra heshiis macalin dalaal. Soo dhawaada walaalayaal. Jihadiisa saa idiin sheegay walaalayaal, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, waana laba jidle. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada macaamiisheena ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan idiin haynaa gurigan oo iiba oo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waa kanaa gurigan, waa laba jidle. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, laba jidle waaye. Dabaqaanaa u dhow jidkan, jidka weynaa waaye oo saldhigga xaafadan waa Jungal. Soo dhawaada walaalayaal. Jidkan waa jidka weynaa oo saldhigga aadaaye. Soo dhawaada walaalayaal. Waa kanaa guriga, waa laba jidle. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa dukumiintiisa waa original. Horta waxaa lagu rabaa 100,000 oo 100 isra heshiis macalin dalaal. Soo dhawaada walaalayaal. Jihadiisa saa idiin sheegay walaalayaal, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, waana laba jidle. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada macaamiisheena ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan idiin haynaa gurigan oo iiba oo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waa kanaa gurigan, waa laba jidle. Walaalayaal, kusoo dhawaada.
Waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, laba jidla waaye. Dabaqaana u dhow jidkan, jidka weynaa waaye oo saldhigga xaafadan waa jungal. Soo dhawaada walaalayaal. Jidkan waa jidka weynaa oo saldhigga aadaaye. Soo dhawaada walaalayaal. Waa kanaa guriga, waa laba jidle. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa dukumiintiisa waa original. Horta waxaa lagu rabaa 100,000 oo 100 israac, heshiis macalin dalaal. Soo dhawaada walaalayaal. Jihadiisa saa idiin sheegay walaalayaal, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, waana laba jidle. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.